Ahayna originaalkii abuurcadka ahayna ugu horeyn odagii guskiisa ka soo dhacay. Maanta qof iga xig hortaajiraa joog qaar ayagaa dhagaysta. Maanta hadduu yiraa Daarood baa lala dagaalayaa, soo baxoy, game baa la dheelayaa, yacni libaaxada haw haw. Marka anigu waxaanba jeclaystaba D5 in maxaa la yidhahdaa yani in dhex bartamaha laga dhigo ooban aan toloobo. Maxaa yani waan helayaa dad insha Allah haddii qaaraan ay noqoto haddaad ila aruurin kartaana dee bal shabshablan igu day.
Kara raggaasaa lacag.
Yaqaano maxaa u sheegay, maxaa inoo sheegayay $100,000 maxay ku siiyeen Daahir Calasow? Waa i dhibaateeyey. Marka inaad aro waa taloobayaa dad awood loo Soomaalidu aan ka magan galo. Rag waa taloobi jira haddii qabiilkana waa ka bixi jiray qolo aan qaaraanka ku darsado. 150-kaas waa estimate, sharcigii unbaa looyarka unbaan isaga bixin doonaa mooye, ma ahan mid aan maxaa la yidhaha aan hanti iyo guryo ku tacbasho iyo lacal. Waxaan ku jiraa xabsi guri, niman ICE la yiraan xabsi guri ugu jiraa. Wuu ogyahay Gurcaal, 3dii bilood, 4tii bilood, 5tii biloodba maraan u tagaa war inaan joogo. Xataa guri ma ijaaro karo, ma shaqaysan karo anoo xoog leh, anoo xoog gaala. Maanta waa iska quusanay, waa iska aamusay. Aaqirkina hadda kama dambeys waxay taaganta anuu inaan toloobo kana baxo dadkan. Anuu qofna caayimayo inaad waa lay dhibaateeyey. Xataa mid kalena xabsi bay ii dhigtayba maalinood oo hadda anoo sharci la'aan ahaa oo aan xitaa noolaan karin oo maanta dadka ka hooseeya ka liita wallaahi oo tarxiil ku xakuman. Inuu waxaa dhacday inuu gabar isi soo qarxda hadda ka hor, ninkeedu qiyaamaha kasoo qarxiyey, uu ii soo diro uu yiraa dacwey. Ee videoga waa video aan 6 7 sano xabsi anoo ku jira Facebook lagu soo qarxiyay, anoonba dunida iyo freedom iyo arki karin inaan xabsi u galo. Gurceelka halkan fadhiya kamid uu ahay dadka wax iga shirqoolay waqtigaas oo wax iga xiray. Caadi way dhacdaa isagoo dhegaysanaya Daahir Calasow qolkiisuu igu ballamiyey gabadha xiraysa. Adeer iga raalaw, nabar cadaab Allah kaaga dhigo. Kalama jecli wixii yani aan calool ku qaad ma lihi, wixii isoo mara way isoo mareen, laakiin qof idinku dhex dulmana ahay. Marka waa toloobi lahaa, waa fahantay. Qofkaan la hadal inta la isoo weerar, qofkaan markaan isaga jawaabo in maxaa la yidhaha aniga lay aaso ayaan un ka dhaxlaa baraha bulshada. Ujeedaduna waxaan u dhimanaya waan ogaaday Daar Calasow view inaan qof waxaan ahaa view badan oo 20,000 oo qofood daawato real ah, yacni taa un baan u dhimanayay. By the way, inaan oran qofaan caloosha wax ku hayo ma jirto, masaakiin baan ahay. Wallahi dadkuna waa walaalahay, meel kastay joogaan. Buy one get one free ayaan nahay aniga iyo ninka badbaado 150-kaas kun oo dollar.
Ma lacag lagugu leeyahay mise waa qiimaha lagu isu qiimaysa?
Haa, inaad argacali Suldaanow, ma ahan 150-ka kun mid aan cunayo ama mid laygu leeyahay. Waagi waqtiga aniga looyar soo qabsa la yiri dib waxaa laygu xiray anigoo sharciga la iga qaaday, yacni without due process. I have been convicted without due process. I don't know if you speak English. So lawyer baan u tagnay, reopen kiiskaaga haddaan u samaynayo waa 150 uu yiri. Weliba dadka tolkaha waqtigaa ii diray, shan qofoodaan isku raacnay, $500 jeebkayga ku dhiibay. Estimate lacag la yaraahu sameeyey, lacagtii laga aruuri waayaba. Waa fahantay. Marka inaad waxaan ahay ruux masaakiina awood loo sheegtay, yacni sidii awlaadiisii laga kaxaystay, sidii gumaystihii barqacad xabsi la dhigay. Markuu soo baxay uu soo dhammaystay sharcigiisina ku waayey, qaarkood la yiri waa dhinteen. Ka hadal markaan maagana la yiri hana ceebaynin sharab. Facebookan soo furaba shutdown ka xir, YouTube ka xir, TikTok ka xir, imise qolba iga xiray, cid yaanu hadlin. Marka inaa yaro heer waxay gaarsiiyaan aan noqdo qof piisti ah oo dagaalyahana oo waxasha oo caytama oo rag iyo dumarba yacni maaga jiita inaad
Iyo nin qaldan qabashato la soo gudboonaato in laga caawiyo tolnimadu ay saa u shaqayso. Marka anugu waxaan aaminsanahay, Maxamed Daa'uudow, inaan dhinacan kale u eegno ummadda Soomaaliyeed ra'yi ahaan aan dhahno: war Soomaaliya, ninkaas waxaa ka caawin kartaan ka caawiya. Dad Soomaaliyeed oo badan oon qabiilba aaminsanayn baa qurbaha ku nool, oo qabiilkan inuu iska yahay, yacni qabiilkuba wuxuu shaqeeyaa qofku markuu ladan yahay, markaa qurux badan tahay, markaa shaqaysatid, markaa hanti haysatid.
Markaa mansab iyo joogtid ama xukun joogtid, markaasuu qabiilku shaqeeyaa oo dadku ay kusoo raadsadaan. Laakiinse markaad xaaladdu kaa jajaban tahay, way kaa dhuumanayaan. Qabiilka laftigiisaaba useless, ma garat? Qofka wanaagsan baa waxu ah ayaga ay isugu toos toosan tahay, laakiinse markay kaa jajabto waa lagaa wada dhuumanaya. Soomaaliya oo dhan baana dhaqankaa leh, ma aha keliya beeshaada. Anu marka waxaan dhihi lahaa aragtideeda, war ninkaas Soomaalidu ha u kacdo, dadka social media joogana ha gaarsiiyeen in la caawiyo meel kasta. Waa kaala qayb qaadananaa arrinkaas, caawintaas, laakiinse tan auctionka kaalama qayb qaadan karno. Tan auctionka bal gadaal u dhig inaan ku caawino oo dadka Soomaaliyeed aan gaarsiino oo sidii lagu caawin lahaa jaaliduhu ku caawin lahaayeen. Nin arrinkaas anigu talaa u arkaa.
Optionka uga dhig.
Ha.
Eeg, arrintan oo kale waa arrinta communitiyada loo baahan yahay inay wax ka qabtaan.
taa bal
Community marka lagu leeyahay qof Soomaaliya oo dhibaataysan oo lagala noqday sharcigiisii oo waxaysan, waa arrimaha. Laakiin Soomaalidu yani waa dhibaato, ma fahansana waxaan moogta community qofkaaga dhibaataysan oo marka Soomaalida Minneapolis jooga maxay ku tahay inay Maxamed maanta boqol one gom hal meel bay 150-ka ku ururin karaan? Laakiin waxa spiritka ma taqaannaa ah in wax la wada qabsado ama collectiveka Soomaalida ka maqan. Taas way dhibaatada. Xataa anu waxaan bilaabana qolooyinka masaajidada iyo arrimahaas oo kale waxay dadka ugu horseedi waayeen qof walaalkaa oo dhibaataysan maanta. Arrintan kale laakiin meesha waa qalad, Maxamedow. Ilaahay subxana watacaala baa la tala saartaa. Waxaasoo kale buy one get one free, don't do it. It's not good.
May, tan hore bal horta tan colka waraf ma lagu dayid, bal tan Soomaali inay samayso oo
Marka qolka 2000 baa inala jooga. Bal imise qof baa $1000 bixin kara, 2000 bixin kara, 5000, saasuna lagu bilaabo marta.
Inaadeer, waxaan nahay kolley abukaati iyo maxaa la yidhahdaa iyo ayatullahi waa laga aamusa sheekadani. Waxaan meesha tan waxaan kuu sheegayaa inaadeer, waxaan leeyahay dad badan oo followers oo i caawini lahaa oo 1000 iyo 2000 iyo waxba aanan xataa is waxba la ahayn. Waa layga caawini waayay dadkii. Qofkii meeshaas soo istaagay, Saciid, $1000 igu qor haddaan dhiibayaa, yiraaha in Daar Calisuu hoostaa naga daawanaya iyo shaqaalihiisa weerar lagu qaado oo dadka laygu diro oo laygu soo jeediyo oo walaalow ninkaasu nafta ii keeno iyo ciidamo u wato iyo kuwo maxaa la yiraahaa qabiilka aan ka dhashay sheegato ku ah eeba annagii dhala aan ah ay ka yani iigaba horeeyaanba, annagoo naceebaynaa, annagoo naceebaynaa. Marka niyo taasaa igu dhacday, ayaan daradaasaa igu dhacday. Tolna waa kii dee mansab iyo maqaam loo laabto iyo gogol iyo geed hoostiisa la fadhiisto lahaa jiray. Marka inaadeer, waa dhibaatooday, waa dhibooday, waa fahantay. Waxaa noqday magaaladan kuwa jooga waa soo maray iyagoo fara badan oo magaciisii ah. Marka dadkan waa oo afartii adeerkooda laysku kaana dhahaa. Kulli.
Soomaalidaada u baahan tahay mise qof kasta oo dhibaatadaada arka, ummadda Ilaahay oo ma taqaannaa oo dhan ha isku koobin ma taqaannaa qof kale. Waxaana keliya filan inaad dadka walaalaha ah ku tiriniyo hala caawiyo, dhibaatooyin baa isoo maray, intaasun baa kugu filan.
Lacag kuguma siinayaan. Daaroodka hadda reerkoogu turoon oo haddaad gashid aad isleeda waxbaa ka helaysaa oo lacagta looyarka kaa bixi kara. Waxaan Isaaqaan iyo qadaadweyntan aniga adiga aan ka dhalna waxba kuma siinayaan. Ciddaan baalka ninkaan Isaaqa meesha saaran afkaasay ka hadlaan. Hawiyaha hameen walba maagga ku qaata, filada ku qaata, Daaroodkay iska dhisaan. Markaan waxaan ku dhihi lahaa reerkaa Majeerteena iska dhiib. Loogadan haddaad dhigtana kuwa horeo lagaa dhigi jiray ka mid taha. Runtaan kuu sheegayaa, Isaaq iyo Hawiye lacag kuma siinayaan. Reerkaa Daarooda Majeerteen iska dhiib. Waagii Maxamed Harti aan kuu baxshay waa soo laabatay, nin tollaha iska dhigaysay. Weligaana sheekadan ma dhammaanayso. Loogadaan ha dhigin, yaa lagaa dhigin. Reerkaa Majeerteenna iska dhiib. Siciid laba nin hadduu diido, Majeerteen badanaa ogol oo ku qaadanaya. Ciddaa boqortooyada iska dhiib.
Saciid waa haye.
Diiddaa ninkan.
Hadal walaalkeen sida loo caawin lahaa waxyaalaha kale.
Horta walaalkeen aanu ka hadalno. Horta niyo Daaroodku D5 la ogaa oo libaxyada dili jiray.
Sokoraan qabaa, musqushaan ku ordayaa, soo noqonayaa yaa.
Soo noqo. Haa, maxaa Daawud intaa maqanta, dhib ma lahan. Ha, horta D5 kii la ogaa, D5 kii waxaystay in dhaweyto ma muuqdaan oo ma joogaan. D5 cabsi cabsi beri bay ahayd. D5 hadda waxba ma jiraan. Midaan idiin sheegaya marka, ninkaas yaan la wareerin, yaan buuq lagu furin. Isaga tolnimo u baahan oo garab qabasho u baahan oo Soomaali u baahan. Marka ninkaas Soomaalinimaha loo caawiyo, nin dhibaataysan weeye. Wadarag maalinba bidday qaawanta duruufta in lagaga faa'iidaysan. Ninkaas ha loo gargaaro, nin gargaar iyo gurmad u baahan weeye, yaan la qabiileyn. Taasaan qabaa. D5 hadday wax haystaanba inaad Muxsin bay ka muuqan lahayd.
Muxsin baa dhibaato ugu filan D5. Intaasaan leeyahay. Gurceel siidaa ninka la yidhaha Sultan Halaagow.
Waa ku mahmahdaa nin jooga nin maqan tabisti waa nin jooga ceebtii. Horta ninkan uu duruuf buu sheegtay, ragna ciilkii cadaab ka dooray, ninkana qalbigu ka hadlo, dee dhibaata haysata. Kolley nina ilmo uu dhalay halkaa muu soo bandhigan mu idhahdeen waxaas iyo dhibaatadaas haysata. Sidaa Olol sheegay, daan waxay la tahay in dee waqti loo sameeyo balayn oo dee haddii wax loo uruurinayo, haddii sida lagu helayo kale, qaab kastoo lagu helaba in qaabun dee loo farsameeyo ninka. Kolley dad baa soo waalaya ninkan dawarsadayaal oo Daarood iyo waxaa aaminsan oo reerahoodii aaminsanayn oo kan la midabaabaa waxaan ka dambeeyaba qurunkaa si caadiya buu qolka u keeni lahaa, odhan lahaa ninka waa nin dee magaranaysa dhibaatadaas haysatay, caawiya. Laakiin kaale halagu iibsaday halkaasaan ku geynayaa, iyadii baa Daarood ahayd iyo waxa iyadaayoo eelay ahayd oo lisaan ahayd sameeyada. Haddii wax laga caawin karaya ha laga caawiyo. Kolley ninkaa dee howlo kalena de waa ku furay nin lacag lagu yeeshay oo dee kolley stresska iyo dhibaatadaasna waa iska fara badan tahay. Laakiin kana dee loo sheego Daaroodku Daarood siduu beri ahaa loo dadqalatoo baa lagu yiri, ma garata. Haddii maalin libaax lagu diro Daarood un soo socon, adiguna orodoo dadka u dhex gal. Ninkan waa nin tola, Ameerikaad la joogtaa, jooji baaldigan iyo waxaanaad daba wada iyo waan ku iibinayaa iyo waan ku dilaalayaa. 2025-kii slave trade ha ka dhex bilaabin meesha.
Maanaa wata ninka Meeshuu yimid maanaa wata.
War adigaa Wada adaa fikraddan kusoo dhaliyo yidhi beri horaas lahaa isagii inan iibi, ma garata. Iyo Daarood baa kuu geynaya, Majeerteen dhex fadhiiso. Majeerteenna howlo badan baaba ku furan maanta oo Calmiskaad baaba loo fadhiyaa, ma garata. Marka Xasan Sheekh ku gee haddaad cid u geynayso gobonimada iyo sharafta reerkaaga ilaali, kalab iyo kalabku dhalay leefleefka ku ayay adigaaba doonaya inaad talowdeen.
War aniga maxaa igu haysataa? Aniga maxaa igu haysataa? Ilaa niyo odaga haba maqli jiray. War niyo, runtaa kuu sheegayaa niyo, war ninkan wuu daalay. 5 sanaa meeshan la iska daba wareejinaya, 5 sano, 5 years la iska daba wareejinaya. Reerkan aan ka dhashay ninkan 10 jeer aan usoo bandhiga aan iri ninkan waxa laga qabto. Adigu marka aniga ninkan inuusan meeshan waxba uusan ninkan tintii xataa ku dhex xirto TikTok wuxuusan ku samayn male. Dhinac kastuu u hadlay, qaab kastuu sameeyey. Ni anigu niyo libaax Daaroodna ma cuno, libaax Hawiyana ma cuno niyo, labadaba anaa cunaan taaganaa niyo. Wax anigu gooniyaan ku haysta ma jirto, laakiin ninkan dhibaatadiisa ay dhibta niyo. Adiguna isaa qabataabo ninkii bokiska Daahir Calisuu kabaha u geynaya taa bokis kabaha 34 sano adoo ismaamulaya. Marka niyo meeshaan ninkan reerkan Daarood wax u dhaama male. Waxaan kuleeyahay anigu faktigaan ka hadlaa, sheeko niika iyo nacayb Daaroodna iguma jiro, mid Hawiyana iguma jiro, laakiin realitygaan ka hadlaa. Ninkan reerkuu ka dhashay waxba ma siinayaan, meeshay lacag ka siinaya inay dilaan ay ka jecel yihiin. Marka reerkaa Majeerteena ninkaa haloo baalka la yidhaahdo ha lagu daro awlowsa meeshaan weji ku hayne, reerkaa ha lagu daro. Hadday hadda ay maaragtay qolo kaloo lagu celiya ma jirto, qolo kaloo loo geeya Isaaqa iyo Hawiyahan waxay isdhaamaan male. Dowladda Soomaaliya sheegaysana ayadaa caalamka ay kabtaa ay ciidamada mushaar ka bixiyaan. Inuu macnaha daduu ka tirsanaya la jooga oo iskala kakaftamo uga arkay, laakiin xumaana u qaba ma jirto. Qof bini'aadanaan ma jecli in dhibaatadiisa aan anigu benefit ka helayo ama lugeyada aan u geysanayo. Qof walba inuu noolaadaan jecela, laakiin ninkaan Majeerteen wax u dhaama wallaahi uu bilowsa arkayn. Waxaan kala dhaniyo dad iska gadaaniyo. Marka adeer guulayso, rag culusaa la joogtaa. Reerkaa Majeerteena meelna ha u dhaafin. Waxaan eelaay iyo Hawiyahan iyo qadaadweynta hadda naloo baxshay iyo kuwaan qaldaameynta noo bixiyeen waxaa ka helayso male. Wiilkaadii iyo adiga haddaa leedaha hala igado, hadda waa meesha u dambaysaad maraysaa. Hadal Hawiyana waa ku daashay.
Meel looga noqdo male. Waa wallaahi, waa adagta arrinkaas, waa last stop waay. Nin horta waxaan samaynayaa marka Maxamed Daawud, horta aniga waqti waa iga dhacay xilligii aan villada ka bixi jiray, almost 40 daqiiqa baan galay oo adiga saan kayskaaga u dhegeysto. Marka waxaan samaynaynaa habeen dambe early ma ii imaan kartaa? Ummadda Soomaaliyeed bas.
Waa ku imaan karaa anytime oo furto, yes, of course.
Waxaa habeen dambe early ii imow. Kulley isku xilli baan joognaa, isku xilli baan nahay Maraykan. Marka villada markaan soo furo earlyga bal ii imow, arrinkaas waa gelaynaa hawsha ummadda Soomaaliyeed inaan soo bandhigno.
Insha Allah. Saciid, Follow idemase waa kaagii hore, follow back idema.
Maya, Kayga hore follow baa isu nahay, follow baa isu nahay, kayga hore soo noqday.
Kii hore Follow baa isku nahay, mid cusub oo follow aynaan isku ahayn aan arkay.
Akoonkayga hore.
Ma Saciid, aniga sharaf iyo karaamo niyow, ninaan aqaanaa tahay oo aan jecelahay wallaahi, oo maxaa la familkiisoo dhan aan garanayo, i garanayaan, ay wax iga caawini jireen ilaa iyo waqtiyadii lay xiraayey. Marka nin walaalaho wallaahi wana akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo agteeda kalaa tahay iyo ummad badan ee Soomaaliyeed. Nin cadaaladaha tahay.
In adeero macaanow, qofna caloosha xuguma hayo, anu qof uma tubaraacayo, qof anaa nafteyda ka mas-uula, dee inankaan dhalayna anaa ka mas-uula. Yacni walaalow, waxaan meeshaas promotion shanta Soomaaliyeed ayaan u dhexeeyey. Wallahi serious iga taagan tahay in adeero gacaliye. Waxaan jecelahay inaad soo dhaweyso hadduu Ilaah yiraa oo aad ka qayb qaadato programka.
Ma ballan waayo, anigu niyow intaa waxaan kaa caawin karo hiil iyo hooba, anigu waxba kaa hadri maayo. Arrinkaas saan kuula dhammayn lahaa, insha Allah waa kaala howlgelayaa. Habeen dambeyna inoo tahay Ilahay idinkiisa.
Hadduu Ilaahay Gurceel iyo ciyaal suuq waxaa laigu soo kiciyey baabagaan mid la yaraa iyo iyagoo tiro badan. Marka anigu cudur Daarood iyo cudur Isaaq iyo cudur Digil iyo Mirif waxaa la iga bartay shanta Soomaaliyeed nin jecel oo cadaalada oo dhibaato soo maray oo hogaamiye ah. Naadeerow, dadkan marka xataa Deeq Geesooda mar isku dayay inuu caawiyo Soomaaloo dhan oo i wadata, waxaa laiga caawini waayey Daahir Calasow inuu soo diro weerar fadqalalo magaciisi, yacni xitaa laba jeer waxaa laygu xabaday Minneapolis. Madaarayaalow, cid aan wax ka dhibanahay haba yaraatee ma jirto. Ugu dambayntii Daahir Calasow xataa dumaroo inta iga soo adeejiyaa, miduna gurigii aan ku noolaa ay iga saartay, asaga iyo reerahan ka dhashay dad ah oo $100,000 kaasha soo siiyey si aniga igu dhibaateeyaan oo aan wixii ugu dhacay aan la censored, afka zip la iga siiyo. Dadkii meeshii tol intuu baxo, war maxay tahay ninkan dilay, yaa reerkan dhibaatadan u geysa, why, when, how, yacni what la oran. Marka anoo fiktamahayaba liiga sii daray, anoo hoyo waaye, adoo hoyo waaye ma lagu soo hargalay. Waxaa marka in adeer macaan iigu xigay in la iga muslimiintii xataa iga caawini waayaan. Ninkaana waa annaga wiilkeena ka baxa afaaraheenna, xitaa joker oo caawini maagta weerarka lagu qaada Ilaahay baa ogaa oo ka jirta gruupka Deeq Geesood waagaa. Fadqalalo waaweyn adigu waa uun.